Sentimentiga oo suuqa cabsi waaye. Waxaa idin soo xulay saddex coin oo macquul ah oo fursad bixinayo iyo sidoo kalena meelaha laga iibsan karo. Xilada dadka ay cabsanayaan waa xilada ugu fiican oo suuqa wax laga iibsan karo. Strategy ugu wanaagsanna waa DCA. Waxaa rabaa marka inaan nila wadaago saddexdan coinan oo fursadooyinka bixinayo. Haddaa ku hormaro coinka koowaad, waa coinka Sui. Sui haddaa fiirno pricekiisi, waxaa rabnaa inta hadda uu marayo $1.46. Coinkan all time highgiisi wuxuu gaaray ilaa iyo $5.24 ayuu gaaray. Haddana waxaa rabnaa meel aada u hooseeyo, $1.46 in uu marayo. Coinkan waa naqaanaa, waa blockchain, waa sidoo kalena luqad ay u gaaraha ay isticmaalaan. Waxaa ka dambe team oo aada runaantii ugu xeelad dheereeyo. Sidoo kale programming language oo ay u gaareen Move ayay isticmaalaan. Marka Sui waa blockchain, sidoo kalena aada u jaban, sidoo kalena fast ah. Coinkan hadda meesha uu joogo $1.46 waa runaantii meel macquul ah. Sidoo kalena meelaha uu tegi karo technicalkiisi ayaa isla fiirinayna. Haddaa tagno chartiga oo Trading View, waxaa ragnaa coinka oo Sui in oo hadda lasoo daadinayo. Haddaa fiirno chartiga, waxaa rabnaa coinka meeshaana laga dhaqaajiyey, wuxuu samaystay $2 ayuu tagay. Kadibna waxaa rabnaa in mar kale lasoo daadiyey. Kadibna waxaa mar kale ayuu isku dayay in dhaqaaq uu sameeyo, laakiin highganiti wuu jabsan waayey. Kadibna waxaa rabnaa in lasoo daadinayo. Marka hadda waxaa aragnaa candlestickeda. Hadaa fiirino maalmihii lasoo dhaafay dhan sell ayaa ku socda, weliba sell oo xogan, oo ay ka dhigan tahay in sellerska weli ay controloyin suuqa ama coinka ayaga ayaa hadda ku badan. Waxawaaye hoos ayay u dirooyin, dad badan ayaa sell gareynayo coinka Sui. Haddana waxawaaye meel hoose ayuu socdaa. Sidoo kale candleka oo maanta dhashtay oo maanta furmaday, waxaa aragnaa waxaa la isku daya in la dhaqaajiyo, haddana sellerska ayaa still xoogan, hoos ayay usii wadaan. Marka meelaha uu imaan karo waa supportiganeti aan ujeedno ilaa $1.30. Waa macquul in uu imaado $1.33 meelahaneti, zonadaneti ayuu imaan karaa meelaha. Marka waa fursad aad u fiican oo laga buy gareyn karo. So fursad waxa way badan tahay in lasoo daadinayo, meelaha camal la keeni karo, kadibna waxa dhaqaaq kale uu sameysanayo. Marka still meeshaan waxa waaye waa buy opportunity waaye. Hadduu coinka oo Sui halkaasita u imaado, fursad fiican ayuu bixinayaa oo lagu buy gareyn karo. Sidoo kale waxa waaye dhaqaaqi inta ilaa inta uu dhaqaaqay waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafaya. Haddaa fiirino, almost waxa waaye adiga 50% oo wax yar dhiman waaye. Hadba waxay ku xiran tahay meesha kasoo raacday inta ay tahay, almost 50 waaye. Waxaa aragnaa 52% waaye. Sidoo kalena 52% waxa waaye waa win fiican. Sidoo kalena maalmooyin ku qaadatay in dhaqaaqaasi uu sameeyo. Basically haddii intaa kasoo raacday ama intaa kasoo raacday, waxa waaye dhowr maalmood ku qaadatay, maybe approximately one week, one week wax la jiro. Kadibna waxa waaye dhaqaaq fiican ilaa 50%, $2 ayay soo taabatay. Marka $1.30 hadday kusoo laabato, waa buy fiican coinka Sui. Coinka labaad oo aan rabo in aan nila wadaago waa coinka Render. Render waxa waaye waa coin GPU-ga, sidoo kalena infrastructure waaye oo AI-ga. Coinkanitna waxa waaye waa coin fiican. Sidoo kalena waxa soo joogo dhaqaaq fiican ayuu sameeyaa. Haddaan fiirno 24 saac oo lasoo dhaafay, wuxuu hoos dhac ku imaaday 3.7% ayaa la daadiyey. Pricekiina waxa waaye $1.90. Market capkiisi waa almost 1 billion oo token ah. Sidoo kalena max supplygiis waxa waaye uu kooban yahay, waa fixed supply. Sidoo kalena inta miriis inta badan 97% suuqa ayay ku jirtaa. Coinkaniti haddaa fiirno highgiisi, wuxuu gaaray heerarkaniti oo ah ilaa iyo $13.53. Kadibna waxaa lasoo daadiyey 85%. All time highgiis waxa waaye March 2024-ta, 2 sano ka hor ayuu meeshaasi highgaasi uu tagay. Marka coinka waxaa dhahda still meel hooseeyo in uu joogo. Coinkan waa GPU, sidoo kalena shirkadda oo Apple way adeegsataa. Waa coin oo infrastructureka oo AI-ga, sidoo kalena waxa waaye waa project weyn. Sidoo kalena haddaa fiirno coinka Render chartigiisa haddaa isla eegno, waxaa aragnaa, okay, waxaa aragnaa hadda meelahanit waxa waaye waa meel oo laga soo celin karo. Meeshaan hadda uu taagan yahay ilaa intaa laga celin karaa haddii oo meeshaan laga support gareeyo, meel support ah waaye.
Inta waxawaaye waa meel oo laga celin karo coinka. Haddii meeshaasi waxawaaye uu celin waayo, si xun loo soo daadiyo, waxawaaye meeshaan gap ku jiro. Halkaan haddaa fiirino, waxaa rabnaa gapkaniti eedan waxawaaye weli lama buuxinin. Waa meel gap ah oo priceka oo Render oo weli uusan buuxinin. Waxaa dhici karto sellerska haddii still xooggan yihiin in gapabkaniti la buuxin karo $1.60 meelahaasiti in uu imaan karo. Meelahaniti camal ayuu imaan karaa. Haddaa fiirno, waa gapkaniti. Haddii meesha laga sii daadiyo, dabcan percentage badan waaye. Ilaa supportigan imaan haddaa dhahno, waxay ku qaadanaysaa 34, 35% in uu soo daato. Haddii oo ilaa inta la keenan, waxaa 13% kale u dhimo camal. Meeshaan inta waxaa gapkana la buuxin karaa, kadibna waxaa dhaqaaq kale ayuu sameysan karaa. Marka coinka oo Render waa project cajiib ah. Sidoo kale waxaa waaye down trendigii oo weynaa uu ku jiray wuu ka baxay. Waxaan laga soo celiyey resistantiganit ayaa laga soo celiyey coinka. Haddaa fiirino, waxaa rabnaa meeshaan waxa waaye meel oo supply ah, priceka waxa waaye waa laga soo celiyey. So meeshaaniti meel supply ayuu ahaa. Wuxuu isku dayay inuu jabsado, laakiin wuu jabsan waaye. Waxaa rabnaa wick ayuu samaystay, kadibna waxa waaye waa laga soo celiyey oo sellerska ayaa xoog batay. Marka haddaa fiirno wajahadii oo uu ku socday, wuu jabsaday oo ahaa down trendiga. Meeshaan haddaa fiirno, waxaa rabnaa priceka in oo muddo dheer oo down trend uu ku jiray, kadibna waxa waaye wuxuu isku dayaa in uu jabsado, laakiin waxa waaye waa laga soo celiyey. Priceka hadda waxaa aragnaa in oo dib usoo laabasho uu sameynayo oo laga yaabo meelahaneti in laga soo celiyo haddii oo buyerska ay soo galaan waaye. Meesha meel support ah. Sidoo kalena haddii laga sii daadiyo, waxay u badan tahay in $1.23 uu kusoo laabanayo. Marka coinka Render waa project cajiib ah. Sidoo kalena hadda waxaa aragnaa in oo sellerska ay kusii xoogan yihiin. Waxaa laga yaaba marka hoos u dhac kale in uu sameysto. Marka chartigiisi sii fiiri maalmaha soo socdo iyo meesha uu gaarayo, laakiin opportunity fiican ayuu bixinaa coinkaneti. Haddaa fiirno time frameyada yariiska, waxaa aragnaa coinka in still hoos la wado. Sidoo kale meelahaneti waxaa waaye meel oo support ah. Time frameyada yaryar supportigiisa u dhow waxa waaye $1.80. Waa meesha markii pullback uu sameysanayay, kadibna waxaa meesha ayaa laga dhaqaajiyey. Haddana waxaa macquul ah in inta la keeno, kadibna waxaa dhaqaaq kale dhanka sare uu sameysto haddii meeshaan oo laga support gareeyo waaye. Sidoo kale dhankaneti waa meel oo support ah. Marka coinka oo Render wuxuu imaan karaa ilaa $1.80 time framada oo yaryariiska ah. Time framada waaweynka ah meesha ayuu inoo sheegaa. Waa hagaag. Coin kale oo saddexaad aan rabo inaan nala wadaago waa coinka Virtual. Virtual hadaa fiirino, asigna maanta waxaa lasoo daadiyay almost 5% ayaa lasoo daadiyey. Coinkan waxa waaye waa coin oo AI ah. Sidoo kalena asiga news ayaa kasoo baxay. Newskaasi waxa waaye in ay hadda live ay ka yihiin Coinbase. AI agent Virtual ayuu meesha uu live uu ku yahay. Shalay ayay soo shaaciyeen arrintaasna. Waxa waaye waa arrin bullish u ah coinkaniti oo Virtual. Waa dhowr blockchain ayuu ku dul dhisan yahay: Base, Solana, Ethereum. Sidoo kalena waa AI. Haddana wuxuu murayaa 0.47 49 centi. Wuxuuna ku jiraa exchangeada dhammaantood, waa ka wada heli kartaa. Coinbase kuma jiro, laakiin exchangeada kale dhammaan waxaa aragnaa in ay ku jiraan oo aad kasoo gadan kartid. Marka coinkan waxa waaye waa AI waaye, AI launchpad. Coin badan aa lagu soo saaraa. Sidoo kale market capkiisa ugu hooseeyaa, soo fursad fiican ayuu bixinayaa. Mariis inta badan 66% suuqa ayay ku wada jiraan. Chartiisa hadaa fiirno dhanka technicalka ah, coinka Virtual haddaa isla eegno, spotka Virtual waxaa aragnaa Virtual, okay, Virtual, coinka Virtual waxaa ka fiirinaynaa. Okay, kana iska xireynaa, kuwana iska diliideynaa. Okay, chartiisa haddaa fiirino. Okay, hadda waxaa aragnaa coinka hoos u dhac ayaa ku socdo.
Waxaa aragnaa isnafsirkiisii meelahaniti laga soo celiyey. Meeshaan resistantiisa waaye. Dadka sellerska ah ayaa meesha kasoo celiyey, maadaama oo meeshaan oo supply ay tahay. Waxaa aragnaa rejection ayaa ka dhacay, waa laga soo celiyey. Haddana wuxuu target gareysanayaa meelahan oo hoose. Halkan waxawaaye waa meel support ah oo coinka oo Virtual uu imaan karo. Okay, hadda coinka Virtual wuxuu target gareysanayaa meeshaaniti, zonehaniti, ilaa iyo 66 centi, 63 centi wuxuu udhexeeyo. Waa zone muhiim ah oo priceka uu retracement uu ku sameyn karo. Meeshaan waxaa meel oo priceka uu soo taaban karo coinka Virtual. Marka fursad fiican uu bixinayaa. Entryadiisii waxa waaye meesha ugu dhow hadda oo laga buy gareyn karo waa halkaaneti, sababto waxa waaye sellerska still control priceka. Buyerska way soo galeen, waxay isku dayeen inay push gareeyaan, laakiin still harna sellerska ayaa ka xoog badan coinka Virtual. Marka still fursad ayuu bixin karaa, wuxuuna imaan karaa ilaa iyo 68 centi, ilaa iyo 66 centi, 63 centi. Zone waaye meeshaan, zonehaniti ayuu imaan karaa. Marka meeshaan hadduu imaadan, waxa waaye waa fursad oo buy ah. Marka zonehaniti waa fursad fiican ayuu ku bixin karaa coinka Virtual. Marka zonehaniti indhaha lagu hayo. Hadduu meeshaan imaado, entryga koowaad ayaa qaadan kartaa oo coinka Virtual. Meeshaan waxa waaye consolidation ayuu ku galay, kadibna waxaa priceka waa laga pump gareeyay. Haddana waxaa macquul in mar kale aan kusoo laabano, kadibna laga dhaqaajiyo. Meeshaan waa meel demand ah waaye oo coinka laga buy gareynayo. Marka opportunity fiican uu bixinaa. Haddii oo meeshii oo resistant laga soo celiyo, hadduu uu kusoo laabto, meeqa waaye ilaa xaggaas? Ilaa idiga waxa waaye 80% waaye. So 80% maxumo haddii oo meelaha kasoo iibsatid, waa meel macquul ah. Sidoo kalena hoos dhaca kale meeqa u dhiman haddaa dhahno? Meesha hadduu joogo adiga almost 20% kale camal, 10% kale already. Waxa waaye DCA meelahan hadduu imaado waa ku bilaabi kartaa, kiskiska ayar ayar u gali kartaa, si hadhow markuu soo laabto dhaqaaq fiican uu kugu sameeyo. Marka mar walba perfect oo entry ma helaysid, laakiin DCA haddaa u isticmaashid, ayar ayar u gashid, waxaa accumulation fiican ayaa ku sameyn kartaa coinka Virtual. Marka saddexdaani coinan ayaa rabay in aan nila wadaago. Saddexdood waxa waaye waa coinan oo waaweyn ah, sidoo kalena mustaqbal fiican ayay leeyihiin. Marka hadalkayna financial advice maaha, keliya waa ra'yigayga shaqsiga ah. Coinankan waxa waaye entryyadood meesha ugu fiican ayaa idin sheegay. Indhaha ku haya saddexdaaniti oo coinan. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.